Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka sportska ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Kulamadii galabta la ciyaaray, Manchester oo comeback samaysay, Arsenal oo lagu dhigay ayaan eegi doonaa, iyo wararka live transfer update iyo hadalhayntii sportska waaweyn. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Ciyaar galabta ciyaartay kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana 2 gool iyo 3 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Nottingham Forest, xilli Nottingham Forest ee 4 daqiiqo laba gool ee ku lahayd kooxda kubadda cagta United-ka. 2 daqiiqo Awoniyi ayaana ugu shubay, halka 4 daqiiqo Willy Boly oo 4 daqiiqaba laba gool ayaa lagu lahaa. Laakiin Manchester United ciyaartaani aniga maan daawanaynin, warar ayaana diyaarinaya xilligaasi. Waxaan arkaa Manchester oo laba gool lagu leh. Markaan arkay, waxaa niyad iga soo dhacday Manchester inay comeback sameyn karto. Old Trafford ayaana ku ciyaaraysay, taasi misdhin Manchester waa laga guuleysanaye, comeback inay sameyn karto ayaaba ogaa. Eriksen ayaa 17 daqiiqo shabaqa dhex dhigay, Casemiro ayaana 52 daqiiqo goolka barbaraha u soo celiyay, inkastoo 67 daqiiqo Nottingham Forest calaamad casaanka ay qaateen, laakiin Bruno Fernandes ayaana soo gabagabeeyey 76 daqiiqo kubad goolkulaad ah ayuuna shabaqa gaarsiiyey. Manchester Unitedna waa lagu yaqaanaaba comeback in ay sameyso. Kooxdani waa kooxda comebacka ayaaba lagu tiriyaa horyaalka Premier League. Manchester Unitedna galabta way raaxaysteen, inkastoo raaxa la dhihi karin. Manchester United dhexdeeda waa iska duleeshaa, ee dhanka daafac weli waa iska liitaa, maadaama afar laba gool 4 daqiiqo lagu dhaliyay. Manchester United weli suuqa waa furan yahay, inay soo adkeeyaan ayaa weli fursad loo siinaya. Iyadoo guuleysatay haddana Manchester United 3 gool iyo 2 ayayna ciyaartaasi ku adkaatay. Maxaa laga soo qoray oo news ama ciyaartaasi laga soo diiwaangeliyey haddii aynu fiirino? Weeryaanka awoodda badan kooxda kubadda cagta Nottingham Forest oo ciyaara Taiwo Awoniyi waa ciyaaryahankii ugu horreeyay Nottingham Forest taariikhda toddoba kulan isku xigta horyaalka Premier League gool u dhalay. Xitaa waxaa la sheegayaa waa ciyaaryahanka saddexaad ee Afrikaan ah oo toddoba kulan isku xigta Premier League gool ka dhalay. Emmanuel Adebayor, Mohamed Salah ayaana kaga horeeyay. Xitaa waxaa la sheegayaa wuxuu noqday ciyaaryahanka 14aad oo ninkani dhaliya toddoba kulan isku xigta horyaalka Premier League. Ciyaartooy fara badan ayaana kaga horeeyeen sida Jamie Vardy, Van Nistelrooy, Sturridge, Mark Stein, Ian Wright, Shearer, Thierry Henry, Emmanuel Adebayor, Lukaku, Aguero, Willock, Mohamed Salah, Erling Haaland iyo Taiwo Awoniyi. Ciyaaryahankan ayaan 14 ku noqday. Waxay ku qaadatay keliya 3 daqiiqo iyo 47 ilbiriqsi in Nottingham Forest 2 gool iyo 0 kaga hogaamisay kooxda kubadda cagta Manchester United. Waa tii ugu horeysay Red Devils ee laba gool laga dhaliya kulan Premier League intaas daqiiqo inta u dhexeysa. Marka Manchester United rikoor xumo ayaana loo diiwaangeliyey. Christian Eriksen ayaan haatan dhaliyey goolal ka badan saaxiibkiisa ninka lagu magacaabo Gareth Bale oo iskala soo ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Tottenham. 54 gool Premier League ayuuna sii maraya, Balena 53 ayuuna sii marayaa. Marcus Rashford ayaana 38 caabiye Premier League, waa in ka badan CR7 oo horu caabiyey 37 gool. Waxaa la sheegayaa tan iyo markii uu saftay kulankiisii ugu horeeyey Premier League bishii Febraayo 2020-ka, Bruno Fernandes waxaa la leeyahay ma jiro ciyaaryahan ninkani oo laba gool dhaliya ama laba gool ciyaar ku lug yeeshana kana caabiya ayaa la leeyahay kulan gudihiisa tartanka Premier League. Ninkani keliya ayaa sidaas sameeyey. Bruno Fernandes waxaa la leeyahay waa ciyaaryahankii ugu horeeyey ee abuura 10 fursadood xil ciyaareedkan 2023 2024. Waa ciyaaryahanka keliya oo sidaas sameeyay ayuu noqday Bruno Fernandes. Kooxda kubadda cagta Manchester United maxay ka dhigan tahay guusha ay gaartay? Waxaa la sheegayaa Manchester United garoonka Old Trafford 20kii kulan ugu dambeysay Premier League looguma adkaanin kooxdani. Waxaa la sheegayaa 20kaasi kulan Manchester United in ay guuleysatay ilaa iyo qadar 16 jeer, afarna bar ama saddex, 17 jeer ayay guuleysatay, saddexna barbaro ayayna Manchester United ee garoonkooda ku gashay. 39 gool ayayna xilligaas dhalisay, 10 gool ayaana laga dhaliyay, 12 clean sheet ayayna baxday, 2 gool iyo 0 ciyaar lagu hogaaminayay ayayna galabta kusoo laabtay. Manchester Unitedna guushaasi ayayna gaartay. Waxaana eegi doonaa dhiggeeda kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal galabta waa laga yaabsaday markii loo eego kooxda kubadda cagta Fulham. London Derby ayay ciyaaraysay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Iyada xitaa fakta hore ayaaba lagu bilaabayo, gool ayaana laga dheliyay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Maanta waa la yaabay, maxaa waaye ayaa laleeyahay. Manchesterna 2 daqiiqa gool, haddana Arsenal daqiiqada koowaad gool Andreas Pereira ayaan ugu shubay, laakiin Arsenal qaybtii dambe ayaa soo laabatay. Bukayo Saka ayaa penalty ugu shubay, halka Nketiah oo bedel kusoo galay 72 daqiiqo oo ciyaarta 2 gool iyo 1 ka dhigay.
Arteta wuu qaldanaa markii loo eegay Nketiah seekeed u gelinaysaa, maxaa yeelay Trossard lambar 9 ma ciyaari karo. Arsenal haddii weerarkeeda Nketiah uu soo safi lahayn, ciyaartan bilowgii hore ayayba guuleysan kareen, laakiin qaladka Arteta oo galay ayaa sababtay kooxda kubadda cagta Arsenal xilli dambe in laga barbareeyo oo laga bareejeeyo. João Palhinha ayaa 87 daqiiqo ciyaarta ka barbareeyay, inkastoo 88 3 daqiiqo Basley ninka lagu magacaabo oo roose qaatay, laakiin Arsenal ciyaartani dhibco ayay lumisay. Taasna uma fiicno maadaama City ay la tartamayso kooxda kubadda cagta ee Gunners, ciyaartoodana 2 gool iyo 2 ayayna kusoo ilaatay. Maxaa laga soo qoray ciyaartaasi dno fiiro? Bukayo Saka ayaa noqday ciyaaryahanka keliya ee 83 kulan oo xiriir ah Premier League kasoo muuqda kooxda kubadda cagta ee Gunners, wuxuuna dhaafay Paul Merson 95 97 ayuuna sidaas sameeyey. Barbara ayay ahaayeen, laakiin ninkan wuu dhaafay. Ciyaartii ugu horeysay ee ninkani uu ka bilowda Arsenal waxay ahayd 2021-dii bishii March, West Brom ayuuna kasoo bilaabay, ilaa iyo hadda Fulham oo sii wada. Marka Bukayo Saka waa lalaga yaaban yahay. Arsenal waa kooxdii ugu horeysay taariikhda Premier League ee laga dhaliyo gool daqiiqada ugu horeysay saddex jeer hal sano gudahooda. Marka Arsenal xaaladaas ayaa iska haysato. Arsenal ayaa gool laga dhaliyey daqiiqada ugu horeysay saddex ka mid ah sagaalkii kulan ee ugu dambeysay Premier League ee ku ciyaartay garoonka Emirates. Rikoorkaasna waa loo soo diiwaangeliyo. Bournemouth iyo Southampton iyo Fulham ayaana sidaas sameeyeen saddexda kooxood. Arsenal ayaana shabaqeeda ilaashatay afar kulan 21-kii kulan Premier League ee ku ciyaartay garoonkooda Emirates tan iyo bilowgii xil ciyaareedkii hore. Keliya Fulham oo saddex jeer, micnaha saddex jeer ayana shabaqeeda ilaashatay bes ayaa Arsenal ka hooseysa moogiya. Arsenal ayaa afar jeer shabaqeeda ilaashatay, laakiin galabta goolal ayaana laisku xaaqiyay. Ciyaartaasna 2 gool iyo 2 ayaana kusoo ilaatay. Manchesterna way guuleysatay, Arsenalna waa la taakiyey. Haddii aynu eegno kulamada kaleeto oo la ciyaaray, Tottenham 2 gool iyo 0 waxaana u dhaliyeen ninka lagu magacaabo Maddison iyo Kulusevski. Bournemouth ayayna kaga adkaadeen 1-1. Brentford Crystal Palace, Wolves 1-0 Everton ayayna ku garaacday. Waa ciyaarihii la ciyaaray ayayna kuwaas ahayn. Borussia Dortmundna 1-1 ayayna ciyaartooda kusoo idlaatay. Waa ciyaarihii galabta la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Waxayna eegi doonaa wararka ugu dambeeyey dhanka sportska, suuq kala iibsiga iyo hadalhaynta sportska. Waxaa la sheegayaa wadahadallada u dhexeeya kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Roma ay ku aadeen arrinta Romelu Lukaku goordhow ayaana la xaliyey, sida warar baahinta ay sheegaya. Romelu Lukaku wuxuuna gudbi ama loo gudbiyey dalab ay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee lacaga amaah ay ku qaadanayso kooxda kubadda cagta ee Roma. Lacagaha mushaaraadkiisa ayayna dibiri doontaa, sida shaaca la sheegayo, inkastoo weli wadahadallo kale ay socdaan oo wakiilada London ay ku sugan yihiin, laakiin waxaa la sheegayaa in la gabagabayn doono heshiiskani. Gabagabo ayuuba ku dhow yahayo, sida Fabrizio Romano uu soo daawacayo. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa markaana u baahan doonto inay soo qaadato xidiga Eberechi Eze, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Wolves, waxaana lagu qiimeeyaa 70 milyan oo pound, sida la sheegay, iyadoo kooxda kubadda cagta Crystal Palace ee xidigan lacagaasi ku qiimeynaysa. Laakiin Manchester City waxay xiise u qabtaa ciyaaryahankan England u dhashay, Crystal Palace u ciyaara Eberechi Eze, in ay soo qaadan karaan. Xitaa haddii Nunes soo qaataa, Manchester City weli waxay u baahan yihiin qad dhexe, xidigani ayayna doonayna, sidii Evening Standard ay soo qorayso. Joao Felix ayaana la sheegayaa ninkani in waxaa laga yaabaa inuu u dhaqaaqo gudaha Sacuudi Carabiya haddii uu ninkani u wareegi waayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Taas haddii dhici weysay, ciyaaryahankani wuxuu u wareegi doonaa kooxaha Sacuudi Carabiya, iyadoo mid ka mid ah kooxaha bariga dhexe ee dhankani Sacuudi Carabiya ee hore u sheegtay xidigani in hal sano heshiis amaah ah ay ku qaadan doonto. Marka Joao Felix Barcelona lacag meesh kuma hayso, waxaa laga yaabaa gudaha Sacuudi Carabiya inuu aado, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaana markaani kusoo biirtay tartanka lagu jira Sofyan Amrabat, waxayna doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Napoli inay kula tartanto kooxda kubadda cagta ee Manchester United, iyadoo Gabri Veiga laga qaatay kooxda kubadda cagta ee Napoli, waxayna baadigoob ay ugu jiraan qadkaana dhexe la heli karo in ay soo qaataan. Inkastoo Sofyan Amrabat oo hore heshiis ula gaaray kooxda kubadda cagta Manchester United, haddana waxaa la sheegayaa tartanka inay Napoli kusoo biirtay, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa weli qadhax baadigoob ee ugu jirtaa, haddana waxay doonaysaa xidiga Jack Decore uu ciyaaray kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Ninkan qadka dhexe dhanka daafaca ayuuna ka ciyaaraa, waxaana lala xiriirinaya kooxda Klopp in ay soo qaataan, waxaana ay ku qiimeynaysaa Crystal Palace in ka badan 70 milyan oo pound. Kooxda kubadda cagta Liverpoolna waxay doonaysaa lamber 6 oo kubadda u burburin karo, maadaama Henderson iyo Fabinho iskaga tageen oo lagu garaacay Lavia iyo ninka lagu magacaabo Caicedo. Liverpool xidigani ayaana lala La xiriirna waxay doonaysaa inay gacanta kusoo dhigto, sida Evening Standard ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa weli ka maqan hal abuur oo dhanka qadka dhex ah, kaasoo isku xiri kara dhanka weerarka. Xavi wuxuu doonayaa in loo gacangeliyo ama loo keeno xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Spurs, ninka loo magacaabo Giovanni Lo Celso. Inkastoo kooxda kubadda cagta Spurs ee xidigan diyaar u tahay inay iibiso, laakiin ama aysan ku fasixin. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay ku doonaysaa ama wuxuunu arkaa Xavi xidigan mid ka caawin karo kooxdiisa, inkastoo uu ka maqan yahay ninka Pedri muddo, wuxuuna doonayaa Lo Celso in uu soo qaato, sida wararka ay leeyihiin. Piers Morgan ayaana mar kale ku eedeeyey kooxda kubadda cagta Manchester United iyo macalinkooda Erik ten Hag go'aankii ay ku fasaxeen CR7 inuu qalad ahaa. Ninkaani waxaa dhahdeen waa waayeel, wuxuu leeyahay Manchester wax u ciyaara asiga ayaaba ka fiican. Ninkan habeenkii xalay ah ayuu wacdareeyey, saddex gool ayuuna shabaqa dhex dhigay, goolna wuu caabiyey. Nin sidaas sameynayo miyaa waayeel ah, ayuu leeyahay ninka Piers Morgan. Manchester United iyo Erik ten Hag ayuuna eedeynayaa go'aankii aad ku fasaxday Ronaldo, haddaba waa ka shalaynaysiin idinka, aad baad ugu shalaynaysiin, ilaa iyo hadda goolal way dhalilaadiin, ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Piers Morgan, oo ninkaana saaxiibo yihiin CR7. CR7 waxyaabaha Sacuudi uu ka sameynayana waa 20 jirka xataa kama sameynayo ninkan sida loo jeedo. Piers Morgan ayaana Manchester United hadalkaasi u jeeday, sidii Daily Mail ay soo qorayso. Alexis Sanchez ayaana Inter soo bandhigtay. Ninkan waqti gaaban oo heshiis ayuuna kooxda kubadda cagta oo Inter ugu soo biiray, heshiis rasmi ah ayuuna u saxiixay oo hal sano ah, June 2024 ayuuna la sii joogi doonaa, waana official, waana la soo bandhigay sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Dhanka kale, Gabi Veiga ayaa isagana 3 sano ka qaatay kooxda kubadda cagta ee Al Ahli. Al Ahli ayuuna ka qaatay 40 milyan ayaana kooxda kubadda cagta ee Al Ahli ku wareejisay kooxdiisa Celta Vigo. 12.5 milyan ayaa sanadkii la siinaya. Ninkaa markii Napoli u ballan qaaday 2.2 milyan, wuxuuba arkay 12.5 milyan. Marka mushaar ayuu Sacuudi u doontay, 3 sanana waa u saxiixay, sida Romano uu soo daabacayo. Xavi ayaa ka hadlay wadaxaajoodka qandaraaska cusub oo ninkani kooxda kubadda cagta Barcelona ay usoo bandhigtay. Wax walbo way socdaan, wax walbo waa aamusan yihiin, ayuuna leeyahay. Weli waxaa jira in micnaha qandaraas cusub aan saxiixi doono, laakiin wax dhibaataa kama taagna taasi. Wuxuu leeyahay kooxda Barcelona waa sii joogi doonaa, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Thiago Silva, ayaana la arkay ninkan in laba kulan oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea kabtanimada calaamada ninkani loo dhiibay inuu iska wareejiyey, kaasoo uu ku wareejiyey Enzo Fernandez. Ninkan ayaa u muuqata inuu iska diidayaba kabtan in uu xirtay kooxda kubadda cagta Chelsea. Ana hal arrin ayaan isdhahi karaa, maadaama James meesha uu joogo, waxaa ka lahaa ama ku fiicnaa hogaamihii kaga lahaa Thiago Silva in loo dhiibay, laakiin way dhici weysay labada kulan oo kulankii xal Luton iyo kulanka West Ham. Thiago Silva, maadaama James uu ka maqan yahay Chelsea, Chilwell ayaan ahaa. Chilwell labada kulan waa la bedelay, Thiago Silva ayuu dhiibay. Thiago Silvana Enzo Fernandez ayuuna ku sii wareejiyey. Waxay u muuqataa marka Silva inuusan rabin calaamada kabtanimada, sida Daily Mail ay soo qorayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, hay-adda xiriirka kubadda cagta ee FIFA ayaa ku dhawaaqday in ay ka joojisay madaxa kooxda ama madaxa ninka lagu magacaabay Luis Robles dhammaan howlgallada kubadda cagta in ay ka joojisay muddo 90 maalmood, ilaa in ninkani baaritaankiisa uu kasoo idlaanay. Micnaha baaritaan ayaa lagu sameynayaa, ilaa intaas ninkan wax shaqo ah ma qaban karo ayayna leeyihiin FIFA. Marka baaritaan ayayna ku wadaa ninkan, waa laga soo horjeestay. Gabdhihii way diideen inay ciyaaraan dhankani iyo hablaha dhanka kaleeto, ciyaartooyda kale way kasoo horjeestay. Marka ninkan waa laga soo horjeestay, asigana wuu diiday inuu iscasilo, laakiin FIFA ayaa markaani waxay leedahay ilaa 90 beri oo baaritaanka ka socdo wax shaqo ah kubadda cagta kama qaban kartay, sida Daily Mail ay soo qorayso. Inta ayaa kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.